Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ah suldaanka guud ee beelaha laga tirada badan yahay oo qaybo ka mida warbaahinta maanta kula hadlay hoteelka Mansoor ee magaalada Burco ayaa ka hadlay sida looga xumaaday dilkii muwaadinkii Maraykanka ahaa ee George Floyd. Hase yeeshee Suldaan Daakir waxa uu ayaan darro ku tilmaamay in boqolaal sano beelaha laga tirada badan yahay ee ku dhex nool bulshada Soomaalida laga takoorayay bulshada inteeda kale. Waxaana culimada, madax dhaqameedyada iyo madaxda deegaanada Soomaalida ku canaantay in arrintaasi ay ka gaabsadeen. Suldaanka oo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Ninkii madoobaa ee Maraykanka ahaa ee ciidamada Maraykanka ku dileen waddanka Maraykanka, magaalada Minneapolis, runtii in badan oo Soomaalida ka mid ah arrinkaa way ka mudaharaadeen, way ka soo horjeesteen. Waxaan runtii u qaadan weynay oo annaga oo runtii ah beelaha ka mid ah beelooyinka Soomaaliya dhammaan dega waddamada afka Soomaaliga lagala hadlo sida Somaliland, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, dadkaasoo oo Soomaalidu ay taqaano minority, aniguna aan ahay odaygoodii. Runtii hadday Soomaalida dhibkaa ka damqatay ee ka dagaalantay ay ka dhab tahay waxa ay sheegayaan, hadday run ka tahay inay dulmi ka dagaalamayaan, hadday run ka tahay inay cadaalad darro ka dagaalamayaan, hadday runta ka tahay inay ka dagaalamayaan oo ka dhiidhiyayaan dad la takoorayo oo la cadaadinayo, boqolaal sano ayaad ummaddaa dulmiyeyseen oo xuquuqdoodii ku tumanayseen oo dhib kasta u geysateen oo aan kow iyo laba iyo saddex toona laga xusayn. Hal maalin ah meel aad kaga hadasheen culimmadiinna iyo caamadiinna, salaadiintiina iyo ma garanaysaa siyaasiyiintiina aad kaga hadasheen oo aad ka damqateen ma jiro. Waxaan u aragnaa arrinka aad samaynaysaan inuu munaafaqad yahay. Waxaan u aragnaa arrinka aad samaynaysaan inuu yahay arrin aan runtii idiga suurtagalahna, been aad iga tahay. Waxaan leenahay ummadda ka fadhiisto, beenta ka daaya, oo waxaanaad ku dhaqmaysaan aad ummadda tusasaan caalamka oo aad ku banaysanaysaan inaad xoolahooda ku dhacdaan dukaamada iyo ma garanaysaa meelahaad bildhaqaysanaysaan, ummadda kala fadhiista. Iminka waxaan aad uga xumaaday Hargeysa ilaa madaxweyne ku-xigeenkii baa ka hadlayo, waan ka soo horjeednaa. Waar gabiilata ka dhacday inaan ka mida beelaha anugan mas-uulka ka nahay ayaa qabay ama guursaday oo maxkamaddu isku dartay gabadh ka soo jeeda beelahaas. Dhib fara badan kadib inantii oo uur leh ayaa lagu daray inan kale oo la yidhi intayd midgaan u dhal lahayd in adeerkaa u dhal. Xasbunallah sheekh, kii Xamar lagu gubo waad garanaysaan, kii kale ee lagu qaraacay waad garanaysaan. Waanu ka xunnahay waxaad ku dhaqmaysaan, idinkaa idiin naxaynaa. Maanta waxa weeyaan dhibaatada haysata Soomaali meel kastay joogtaba waa dulmiga ummaddaa loo geysanaya weeye.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco.